Gobolka Sool la baneeyo oo waxaweeye la bayaamiyo inuu yahay magaalo dagaal, inuu yahay magaalo colaadi ka taagan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rabaa inaan xoogaa dul istaago dhowr qodob aan isidhi waxa weeye runtii munaasib bay yihiin xilli xaadirkan la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan reer SSC Khaatumo iyo waxa weeye dadka waxa weeye jecel midnimada iyo waxa weeye u hanqaltaagaya horsocodka reer SSC Khaatumo inay mid noqdaan. Aad baa u mahadsantiin. Si kale gaar waxaan u mahad celinayaa ismada dhaqanka ee waxa weeye oo hormuud u ah waxa weeye gobonimad goonka reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan halkan ka masaleeyo in waxa weeye xubnihii 45-ka ahaa ee dhowaan la shaaciyey ee wax loo yaqaan waxa weeyaan dalkan samata bixin lahaa in si degdega waxa weeye loo dooro oo waxa weeye waqtigoodii maxalliga ahaa ay ku shaqayn lahaayeen wax loo yaqaan waxa weeyaan loo soo dedejiyo oo waxa weeye lagu dhawaaqo si dalkan ay u samata bixiyaan oo waxa loo yaqaan waxa weeyaan hore tallaabada ay hore ugu sii qaadaan. Ciidamada difaaca SSC meel walba waxa weeye ay joogaan, ay waxa weeye dhismada iyo difaacyada kala jiraan, runtii waa bogaadinaya. Aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay baa abaalkiina gudi kara. Manastayaasha manaxyaasha reer SSC Khaatumo waxaan ku boorinayaa in waxa weeye guddiga dhiisha ugu xidhaan, waxa weeye il gaara u lahaadaan cadowga, waayo cadowgu waxa weeye wuu fara badnaan karaa, waxa weeye dhinac walba wuu inaga soo wajihi karaa. Sida hadda waxa weeye aan dhinac walba uga carqaladaynay oo dhinac walba waxa weeye aynu waxa weeye guusha ugu hagaaminayno, guulana mahadi weeye inaad waxa weeye hore ugu sitaab waxa weeye ugu sii gungunaadaan. Sidoo kale waxaan bulshada reer SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha gobolka Sool ugu baaqayaa in magaaladan ay tahay magaalo halgan, 7 bilood iyo saa'idna waxa weeye halgan ka socday. Runtii halgankuna waxa weeye meel fiican oo Ilaahay lagu xamdi naqo marayo. Waxaan rabaa haddaba madaxda kala gedisan ee joogta gobolka Sool iyo shacabweynaha reer SSC Khaatumo ee gobolka Sool joogta in ay dareemaan xaaladda waxa weeye gobolku ku jiro, runtiina waxa weeye ay garab istaagaan ciidamada difaaca iyo dadka hoggaanka u haya reer SSC. Waxaan taa u leeyahay, magaalada waxaad moodaa in ay soo buux dhaafinayso oo waxa weeye maatadii iyo masaxdii, maatadii iyo maxaastii qaxday ay dib ugu soo noqonayso. Sidoo kale waxa weeye ciidamada difaaca, ninkii qoriqaadka ahaa iyo ninkii askariga ahaa ay dib waxa weeye usoo buuxdhaafinayaan gudaha gobolka. Waan ognahay ciidamadeennu waxa weeye awood way u leeyihiin difaacyada, waxa weeye wayna ku jiraan, awood intaa ka badanna waxa weeye waa meel geyiga gobolka Sool waa joogaan. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in gobolka Sool la baneeyo oo waxa weeye la bayaamiyo inuu yahay magaalo dagaal, inuu yahay magaalo colaadi ka taagan tahay, ay dansanaato waxa loo yaqaan waxa weeye ninkii qoriqaada iyo ninkii askariyana uu furimaha dagaalka waxa weeye iska xadiriya difaacyada kala gedisan ee reer SSC Khaatumo. Taasi waa codsi aan ka codsanaya bulshooyinka reerka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa saddexdeeda qodob uu daaran yahay shirkaygani inay noqdaan in waxa weeye gobolka Sool la banneeyo oo ninkii qoriqaada iyo ninkii askariya difaacyada kala gedisan ay iska buuxiyaan. Maalmaha dagaalku dhacayo waxaad moodaa had iyo jeeraale in buuraha ay shacabku waxa weeye daawadayaal ka noqdaan, ay waxa weeye buuraha waxa weeye ay buuxiyaan oo buuraha ka daawadaan. Taa waan ku boorinayaa oo waxaan amar ku siinayaa dhallinyarada jamaahiirta in gaadhigii cad ee shacab leeyahay iyo ninkii qoriqaada oo waxa weeye reer SSC Khaatumo oo gobol ku sugan ay wajahi doonaan caqabado waxa weeye dushiisa waxa weeye ka soo muuqan doonta haddii uu waxa weeye deyn waayo buuraha la saarnaanayo uu daawadashaada ka yahay iyo gawaarida lagu xaragoonayo ee maalmaha dagaalku socdo guryaha iyo waxa weeye meheradaha hor yaalla. Haddii wax laga qaban waayo, waxa weeye tallaabo horle baan ka soo saaranaa. Waxaana ku bogaadinayaa maayirka howlaha dardargelinta culus uu wado waxa weeye gobolka wado iyo guud ahaan halgankaba. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay maayir, hore u siqaad tallaabadaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada waxa weeye culus ee waxa weeye bartay ugu adag tahay, xaaladdu ugu culus tahay ku jira ee Dhabasaar. Ciidamada difaaca SSC ee Dhabasaar jooga aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilahay unbaa abaalkiina gudi karaa. Waan idinla soconnaa, marxalad walba dareemaysaan iyo xaalad walba ku jirtaan, dadka lagu nastay ee lagu seexdaa tihiin. Waan idin garab taagannahay, waan idin oganahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladaha dalka, arrimaha Muqdisho, siiba musuq maasuqa baahsan ee dalka ka jira, dhankaasi iyo Laascaanood, Sanaag, Sool, Hargeysa iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Sidaas darteed Hargeysa iyo aan ku bilowno, waa sidee xaalka iyo maxaan ilaa hadda haynaa? Daawada, waxyar Laascaanood aan kasoo tagno, Hargeysa aan imaano. War culus ayaan halkaasi kaaga hayaa. Horgalkii u hayaamay hagardaamaynta dadkiisa waa ciwaan, waa warbixin soo socoto oo ciwaankeeda noocaas uu yahay, horgalkii u hayaamay hagardaamaynta dadkiisa. Maxaan ka wadaa? Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Maamulka Hargeysa wuxuu waday maalmahan inay dad u dhashay deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee Hargeysa jooga horgeeyaan.
Beesha caalamka si ay u yiraahdaan in Laascaanood ayna ka dhicin xasuuq ay geysteen maleeshiyaadka Hargeysa. Dhowaanna waxaa warbixin qaldan faafisay safiirad ka tirsan dalka Ingiriiska. Hargeysa ayaamahan waxaa joogtay Catriona Laing oo ah ergeyga Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya. Maamulka Hargeysa wuxuu aad ugu dadaalay inuu horfadhiisiiyo Cabdikariin Siciid Aw Cabdi oo ah nin dhalinyaro ah oo Muuse dhowaan u magacaabay wuxuu ugu yeeray guddoomiyaha gobolka Sool oo kasoo jeeda isla gobolka Sool. Hargeysa, daawadayaal, Cabdikariin Saciid waa nin dhalinyaro ah oo aan garasho badan lahayn. Garasho xumadiisu waa taas geysiisay inuu xil Muuse Biixi ka aqbalo iyadoo dadkiisa lagu xasuuqayo Laascaanood. Dadka deegaanka u dhashay ilaa hadda waxay aada isu weydiinayaan sababta Cabdikariin oo aabihii ahaa nin sumcad ku leh bulshada dhexdeeda uu aabihii sharaftiisa sidan ugu ciyaaro. Saaka Siciid Aw Cabdi hadda inuu ina dhex joogi lahaa wiilkiisu waxaa uu kasoo dhex muuqanayaa dhankaasi Hargeysa. Cabdikariin waa nin aada u garasho yar oo dad badan oo moodi jiray in ay ku jirto in yar oo damiir ahi ogaaday inuu yahay wiil garasho liita. Wuxuusan ogeyn inaanay isaga iyo Muuseba reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxba ka qaadayn. Beesha caalamkana way ogyihiin in dadka Laascaanood difaacanay yihiin Dhulbahante iyo Hiil Walaal ee Puntland. Waxaana wax walba caddeeyey go-aankii golaha ammaanka ka soo saareen arrinta Laascaanood. Inkastoo Laascaanood waa inkasta oo Qaramada Midoobey iyo dadka la socdo xaaladda Laascaanood ay ogyihiin xasuuqa ka socdo gobolkaas, haddana in qof kasoo jeedo Sool ama gobolada Sool uu si rasmi ah ugu biiro Hargeysa oo weliba la horfariisiiyo koox ka socota Qaramada Midoobey si looga dhigo in wax dhibaato ah aanay ka jirin gobolka Sool, dadkii matalayeyna ay Hargeysa joogaan, ayaa waxay dhibaato ku noqonaysaa halgan ka socda. Inkastoo dhibaato weyn aysan u keenayn, haddana dad badan waxay sheegeen ma aha go-aan aada u quruxsan. Waa hagaag, sidaas ayuu daawadayaal xaalku uu ahaa iyo saraakiishaas isku soo wada duub. Laakiin waxaa socdaa dadaal kasta oo Muuse Biixi uu ugu jiro in saraakiisha booqanaysa Hargeysa oo Qaramada Midoobey ama UN-ka ka socdo in uu wax weliba u maro oo uu ka dhaadhiciyo in ciidankaa waa in saraakiishaas ay yihiin kuwo matalaya gobolkaas, gobolkaasna aanu wax dhib ah ka jirin, inkastoo la ogyahay waxa halkaasi ka jiro. Waa hagaag, dadaalkan uu Muuse Biixi wado, daawadayaal, waan kuu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo ee ku sugan Hargeysa horgallada ayaa laga hor istaagay qaarkooda inay ka qayb noqdaan siyaasiyiinta qaabilaysa wafdiga Qaramada Midoobey ee dhowaan madaxtooyada Hargeysa kula kulmay tiro kooban oo wasiiro ah, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale oo uu hogaaminayay Muuse Biixi. Marka laga reeba Cabdikariin oo aan hadda kasoo hadlay, siyaasiyiinta kale ayaa laga hor istaagay. Siyaasiyiin aada u tiro yar oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa weli ku sugan Somaliland, xilli maamulkaas gobodfallo waaweyn iyo dagaalo ka geysanayaan gobolada ay siyaasiyiintaas daawade kasoo jeedaan. Fadlan halkan daawada isha ku hay, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordho iyo dagaalada Sool, Sanaag iyo Cayn. Diyaargarow xoogan ayay labada dhinac sameynayaan, inkastoo aan la ogeyn haddii ay jiraan dagaalo rasmi ah.